Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan arkay video dhowr saacadood ka hor soo galay YouTube-ka oo ay ka hadlayeen youtuberada kuwooda waaweyn. Runtii waxaan arkay youtuberada ka hadlaya ee waaweyn inay yihiin dad waxa weeye wax badan aan ka ogeyn runtii lifeka Yurub iyo reer galbeedka, balse wax xun ka og bay ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed anna ugu daro inta ka dhiman, aan u kaamilo. Marka waxa weeye, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo tahriibtay, ee Titaniga loo baxshay, ee saxaaraha soo martay iyo qarfaha iyo buuraha iyo qararka oo soo martay, badaha soo jeexday iyo saxaaraha iyo ciidda iyo dhibaatada soo jeexda, soo dhex jebaaxday iyo webiyada kasoo gudubtay, ayaa waxaan rabaa in aan u sheego in aan intaan ka ogahay advice inaan siiyo. Waxa weeye, waxaan arkay wiilashan youtuberada ah ay soo gudbiyeen wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo xaaskiisa ka cabanaya, oo xaaskiisa ay dacweysay isaga oo aan khalad ka gelin. Dabcan khaladka gelin waxaan u leeyahay, lama soo sii daayeen haddii uu khalad geli lahaa, balse khalad ma uu gelinoo waxaa caddaynaya wuxuu sheegay wiilka in 10 bilood uu xirnaa, xaaskiisina ay tiri wuu i kufsaday odaygaygu, oo ay dacweysay. Runtii waxaa jira waxyaabo badan oo Yurub aydan adinku aqoon oo ka jira. Yurub igu soo orod ma aha. Yurub xerada geela intaad kasoo tagtay inaad timaadid ood ku noolaatid waa difficult. Waa gooraad muruxday oo jabtay oo halaagsantay oo rafaaday oo dhib badan aada martay ayaad la qabsanaysaa. Balse Yurub waxaa lagu joogaa smartnimo. Smart waa inaad ahaataa, smart waa inaad, maxaan ku idhahdaa, qof humble ah inaad ahaatid. Qof xanaaq badan Yurub kuma noolaan karo. Qof dhaqankeenii iswaalwaal badan kuma noolaan karo oo la dhahayo waa geesi. Geesiga saan u naqaanana uma yaqaanaan ayaga, waa different geesiga say u yaqaanaan. Marka Yurub igu soo orod ma aha, taas ogaada. Waxa weeye, Yurub gacan lama qaado. Yurub dalaq dalaq lama jeclo. Meel walba inaad dalaq tiraahdo lama rabo. Waxa weeye, deganaansho aada u badan iyo dulqaad aada u badan ayay u baahan tahay. Yurub baa lagu joogaa, smartnimaa lagu joogaa. Waa inaad smart ahaataa Yurub haddaad rabtid inaad ku noolaatid. Humblena waa inaad ahaataa. Runtii waxa weeye, naagaha Yurub waa khatar, aada bay khatar u yihiin. Special waa cunsuri, iyadoo ninka la seexanaysa oo raacaysa oo saaxiib la ah oo hadday doonto guursanaysa ayay cunsuri noqon kartaa. You believe me? Iyadoo aada guursatay kugu noqonaysaa hadday doonto cunsuri, hadday doonto olojeedooyin ay kaa leedahay, olojeedooyin fogfog ay kaa leedahay. Kulli nimanka magaca leh ee American, black Americanka, waxay u badan yihiin inay guursadaan gabar cad. Maxaa ka raaca? Nimanka hantida leh hantiday kala wareegaan. Kii aan, maxaan ku idhaahdaa, guursanina way nabaan. Inta iyadu raacdo, iskeed la seexato, Bay waxay leedahay wuu i xoogay, say magaca uga ciyaarto. Meel shishe ka dagaalamayaan dadkan, meel shishe, inta dhow ma ah. Waxa weeye qof madow ayaana u ogolayn magaca iyo horumar iyo meel inuu hiigsado sare. Marka waxay rabaan inay dadka madow destroy gareeyaan oo baabi'iyaan ayay jecel yihiin. Tan kale, naag reer Yurub ah oo weligaa cabsan ha isku raacin, ha isku qaadin. Xataa haddaad tagsiilo tahay, ha qaadin naag cabsan oo keligeed ah, ha isku qaadin. Waxaa idinka shekeynaa qiso ka dhacday UK. Naag caddaan ah oo club ka soo baxday ayaa waxaa qaaday nin Soomaali ah. Wuu qaaday. Markuu qaaday ayay intay isku duubtay oo, maxaan ku idhaahdaa, dee nin weeye, maxaan ku idhahdaa, ay jiidjiidatay malaha. Adigu ninkii waxaa qaaday hamadii raganimo. Ninkii naagtii wuu taabtay. Dabcan waxaa dhacday marka inay qaylisay, afka furatay, "Wii xoogayay, wii xoogayay, waa waray, waa waray." Waa naag cabsan. Waa dacwootay, waa loo yimi, ninki waa la kaxeeyey, waa la xiray, xabsi dalaq waa la xiray. 5 sano uu soo leefo, uu soo cabay. Baasiboorka weynaa ma uu qaadanin, wuxuu haystay sharciga yar. Ilaa iyo right now baasiboorka weynaa ma qaadan. 15 sano kalena waa joogaa, waa loo diiday. Waxa weeye runtii dhibaato weyn ayaa ku dhacday ninkii. Shaqooyin wuu raadsan waayey, wax wuu qaban kari waayey, wuu ku wareeray meesha. Isagoo marna baxa marna yimaada ay ugu dambeysay, laakiin bannaanka jooga, laakiin noloshiisi dhan ay destroy garaysa naagtaas ku ciyaartay. Sharci weyn ma waa loo diida, ma qaadan karo, shaqo ma aadi karo, blacklistaa la geliyey, dambiilaa laga dhigay, crime, maxaan ku idhaahdaa, ishag way baabi'isay isagii oo dhan. Marka waxaa weye wiilasha yaryaree soo tahriibay ee qaarkood geelisay uga soo tageen ay soo galeen Jarmal, qaarkood aan magaalooyin waaweyn ka iman, qaarkood magaalooyin waaweyn haba ka yimaadaani aan baalka hooyadood ka soo bixine, markii ugu horreysay ay soo dhoofeen ay tahay. Waxaa kasoo horeeya waa badweyn. Waxaa kasoo horeeya waxa weeye dad aan nala dhaqan ahayn, nala diin ahayn, nala feker ahayn, nala aragti ahayn, totally aanan shaqo isku lahayn. Waxa xun ay la fiican yihiin, waxa wanaagsanna ay la xun yihiin ayaa soo dhex gasheen. Marka be careful, wiilasha dhallinyarada ahow, is ilaaliya. Gabadhaa la saaxiibaysaan is ilaasha, iska ilaaliya. Waa i xooga waa ku dhihi kartaa, tu dariiqa aad ka raacday waa i xoogay ku dhihi kartaa, xabsigay kugu ridi kartaa. Hadday doonto cunsuri weeye oo Muslimka nacab, intay ku raacdo ayay rabtaa inay xabsi kugu riddo. Marka is ilaaliya, meeshaad gelaysaan ilaaliya, meeshaad soconaysaan ilaaliya, dadkaa raacaysaan ilaaliya, meeshaad maraysaan ilaaliya. Waa inaa qof halka Yurub iyo America iyo waxaa ku noolaan kara qof saantiisa meeshuu dhigaayo og, qof iscontroli kara, qof meel dheer ka fikeraaya. Waxaa weeye hooyo maskiin ah. Waxaa la ii sheegay, sorry, waxaa la ii sheegay wiilal badan in lagu soo dhoofiyey guryihii inay hooyadood ay guri keliya lahayd oo reerka uu dhan ay deganaayeen oo gurigaa keliya lahaa inay ka wada dhexeeyey gurigaa, oo ay intay gurigii iibisay, aqalkii oo dhan iibisay iyo waxay haysay oo dhan, tomaato yar ay goobagoobaynaysay, qoraxdii cadceedda iyo kulaylkaas ay fadhiday, in markii lagu soo dhoofiyey ay Yurub soo galeen.
Inay fasahaadaan oo suuqa galaan oo ay noqdaan drug dealer, oo ay noqdaan, maxaan ku irahdaa, kuwa daroogada iibiya, oo ay noqdaan, maxaan ku irahdaa, gang, oo ay noqdaan, maxaan ku irahdaa, kuwa naagaha iska raaca, clubyada taga, ay noqdaan kuwa khamriga caba oo addictiga ku noqda oo derbiyada jiifa, kuwa daroogada isticmaala oo addictiga ku noqda oo gidaarada jiifa oo uraaya inay noqdaan. Waxaa weeye runtii ayaan darro weyn weyn. Qofkaasna qof meel dhow ka fekeraya ma aha. Reer dhan ayuu soo baabi'iyey wiilkaas yar ee loo soo iibiyey guriga reerkooda. Reer dhan ayaa lifekooda loo soo baaba'shay. Reer dhan oo tiro badan ayaa waxaa laga yaabaa 10 qof ka kooban in uu kasoo tegay oo gaajo ah oo maanta waxba aan haysan, oo isaga isle haddaad dhoofiseen, intaad waxaad hayseen dhan isku soo jaafjaafteen aad ku dhoofiseen, waxbuu biri idin tari doonaa, waxbaa biri idin qaban doonaa ay isdhaha islahaayeen. Hadhowna uu suuqa galo ama gabar cad intuu raaco ay nabsato cunsuriyad ah ay xabsiga ku ogaato. Naagaha caddaanku waa cunsuri, aad bay cunsuri u yihiin, aada iyo aad. Iyadoo kuwa carab laalaadinaysa beenay kuu sheegaysaa. Waxaan arki jiray xataa qaar dhaha, haddaan dhalo cunug mixed ah, calashaan caddaan iyo madow iska dhal ah, yaa ilmo qurux badan meesha kasoo baxa, intaasaa keliyaanba rabaa, kuwa ku dhahayaad arkaysa. Hadhowna eryaya ninka. Meeqaan aragnay meel la jabaan hee jaqilo weyna ama maqli jirto weliga. Waxa badan, history badan ayaan hayaa oo waddamadan Yurub ka dhacay oo ay ku dhacday rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeedba. Marka Yurub igu soo orod maaha iyo Maraykan iyo dhulkan reer galbeedka igu soo orod ma aha. Badweyn baad soo dhex gasheen oo aydin dabaasheeda aqoon. Marka iska ilaaliya naagahan caddaanka ah. Tan kale aan usoo noqdo, wiilka wuxuu sheegay naagtii xaaskiisa waa Soomaali, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashiis ah. Wuxuu yiri way i dacweysay, wuu i xoogay bay tiri. Marka runtii gabdhaha Soomaaliyeed kulligood sidaa ma wada aha, laakiin way jiraan qaar dhaqankii gaalada qaatay, qaar markoodii hore laga yaaba inay dad iska reer miyi ahaayeen magaalo soo galay, qaar markoodii hore inay ahaayeen dad iska fudfudud, qaar markoodii hore ahaaba dad, maxaan ku iraahdaa, isheeg, caqligooda uusan sidaa u weyneyn, dhaqankooda qaar uu iska yaraa awalba. Marka meeshay yimaadaan qasab waxay noqonaysaa marka inay, maxaan ku rahdaa, iska dabaashaan oo garan waayaan waxa ay yihiin, garan waayaan dhaqankooda, garan waayaan diintooda, garan waayaan shaqsi ahaantooda waxa ay yihiin, waxa kaga habboon qofkooda ay sidaa u galayaan. Waxaa weye naagta ninkeeda isu diida, waxa weye waxaa la yidhi habeenkii oo dhan nacalada ayaa kusoo degta. Waxa weye waa xalaashiisi dabcan, ninkana wuu yahay, labadaba dhanba waa nacalad ayaa kusoo degaysaa lagu leeyahay. Labadan qof waxay isu guursadeen inay baahidooda isku gutaan. Dabcan haddii Ilaahay wax siiyo ay ubad dhalaan, tafiir yeeshaan. Marka annaga diinteenna maba qabto inay naagta ninkeeda isu diido, balse diinteenna waxay qabtaa inuuba ajar ay ka helayso, asagana uu ajar ka helayo. Runtii xalaashana way udgoon tahay, way macaan tahay yaa layidhi, wayna fiican tahay. Waa xaaraanta waxa qurmuun oo disgustingka ah oo uraaya a lagu leeyahay oo wasakhda ah oo aan fiicnayn oo aan dhadhankana lahayn ee shallaytada leh waa xaaraanta. Qofku markuu xaaraan ku dhaco, uusan xalaal nikaax xalaal uusan gelin, uu xaaraan ku dhaco. Marka gabadhaas waxaa weeye runtii diinta Islaamka ma qabto waxay samaysay, waa khalad, khalad weyn weyn.
Tan kale, wiilka waxbaa laga waayey, waa la soo ceshay, xorriyaddiisiyaa loo soo celiyey, waa la soo sii daayey. Dabcan halkaa waxaa ka cad wiilka inuusan taabanin gabadha. Hadduu taaban lahaa wiilkaas, 13-ka la sheegay ee Jarmalka u go-an in la xiro qofka ayaa la xiri lahaa, waana uga dhammaan lahayd waddanka, way masaafurin lahaayeen. Qofka gabar kufsada waa la masaafuriyaa wadamadan, waddankiisiyaa lagu ceshaa. Ama UK oo kale lama cesho, laakiin waxaa la celiyaa Yurubtaas. Finland waxaa maqlay qofka hadduu kufsado gabar waa la celiyaa, waddankiisa loo dhoofiyaa. I don't know. Marka waxa weeye wuxuu ku baxsaday. Waxaa la baaraa kow ninka minadiisa, waxaa la baaraa oo kale inuu gacmaha qaqabsaday iyo meelihii uu ka qaqabsaday oo dhan ayaa farihiisii ayaa soo baxa. Waxaa la baaraa DNA-ga. Waxaa la baaraa oo kale in dharkeedu jeexjeexan yahay gabadha, inuu dhaawaca ku yaalo jirkeeda ayaa la baaraa. Marka intaba I think waa laga waayay wiilkaas. That's why ayaa loo soo fasaxay oo xornimadiisa uu u qaatay, uu u helay xornimadiisa. Nasiib buu lahaa, aad buu u nasiib badan yahay. Marka iyadana iimaanka Allaha ku sugo. Waxaa la yiri lacag badan ayaa 150,000 oo euro ayay heli lahayd haddii ay run ahaan lahayd oo wiilkaa lagu heli lahaa dembiga, oo dabcan waxyaabaha laga baaro laga heli lahaa. Laakiin nasiibuu lahaa. Afkan ka wada hadalnay buu yiri, wax kalama dhicin, subaxii bay dacweysu yiri. Marka nasiib buuna lahaa isaga. Dabcan iyadana waa inay ganaaxeeday qaadanaysaa, waa la ganaaxaya, ciyaar ma aha. Meesha layskuma xadgudbo, lama ogola. Qof walba xaqiisa waa la siinayaa. Hawada Yurub iyo naag Yurub midna ha isku hadlayn. Be careful, wiilow, be careful. Marka intaasaan idinka tegay. Asalaamu calaykum.